Cabduqaadir Axmed oo Cali Firdhiye ayaa si rasmi ah ugu guuleystay madaxtinimada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, isagoo ka guuleystay musharaxiin kale oo afar gaaraya, kuwaas oo ay ku tartameen wareeg koowaad iyo wareeg labaad. Wareegga koowaad waxaa la filayay in Jamaal uu ku soo baxo, balse 15 cod ayuu la yimid. Wareegga labaad waxaa u gudbay Cabduqaadir oo Cali Firdhiye iyo sidoo kale musharaxa kale ee lagu magacaabo Cabdirasaaq Khaliif oo tartan adag runtii galay. Hoolka doorashada waxa ay ahayd mid ka duwan sidii hore, waxaa ka jiray sawaxan iyo sidoo kale guux siyaasadeed oo weyn. Waxaa la kala qaadanayay musharaxiinta tartamaysa, waxaa la kala qaadanayay xildhibaanada codeynaysa, iyadoo muuqaalada qaar ay muujinayeen Cabduqaadir oo Cali Firdhiye oo ay la taagan yihiin xubno ka mid ah saaxiibadiisa ugu dhow ee ololada ku jira, kuwaas oo la tirinayay codadka. Cabduqaadir oo Cali Firdhiye waxaa la aaminsan yahay inay wadato dowladda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ninka lagu magacaabo iyo xukuumadda Soomaaliya. Waxaana musharaxiinta la tartamaysay Cabdulqaadir Firdhiye ee ahaayeen musharaxiin runtii dadaal badan bixiyey, balse ugu dambeyntii laga guuleystay. Hoolka doorashada iyo dhammaan guud ahaan goobta doorashada ee ka socoto, markii natiijada ay ku dhawaaqeen guddiga doorashooyinka ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, waxaa isqabsatay runtii guux siyaasadeed oo weyn. Markii lagu dhawaaqay Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, waxaa bilowday in xabado la rido iyo dabaaldegyo waaweyn oo guud ahaan magaalada Laascaanood ka bilowday. Waxaana guud ahaan hoolka doorashada isla markiiba la wareegay ciidamo ka amar qaata Cabdulqaadir oo Cali Firdhiye oo maanta si rasmi ah u noqday hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Isaga iyo ku-xigeenkiisa ayaana maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya hogaamin doona sanadaha soo aadan.
Wareeggii labaad ee doorashada madaxweynaha dowladda Waqooyi Bari waxay u dhacday sidan. Waxaa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu helay 62 cod. Cabdirisaaq Khaliif Axmed wuxuu helay 18 cod. Laba cod way xumaadeen. Tootalku waa 82 xildhibaan oo codeeyey. Madaxweynaheena oo madaxweynaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari ee 5ta sane ee soo socotaa waa Cabdiqaadir Axmed Aw Cali.
Dowladda federaalk Soomaaliya dadaalkeedii iyo wixii ay ku taamaysay muddo ama in fara badan waa ay ku guuleysatay, waxayna soo saaratay musharaxii iyadu ay wadatay Cabdiqaadir Firdhiye oo hogaamiye kumeel gaar uu ahaa maamulkii SSC Khaatumo Waqooyi Bari loo bixiyey. Qorshaha siyaasadeed ee Waqooyi Bari ee Soomaaliya maamulkoodana hadda ay dowladda Soomaaliya uu doonayo inuu la fududeeyo wax kastaba. Ninka lagu magacaabo Jamaal ayaa runtii si weyn looga dhowr sugayey inuu ka mid noqdo musharaxiinta wareegga labaad usoo gudubta, balse wareeggii koowaad ayuu ku haray, wuxuuna la yimid keliya 15 cod. Cabdiqaadir Firdhiyena in ka badan 30 cod ayuu keensaday. Si kastaba, doorashada Waqooyi Bari ka socota ayaa waxa ay ahayd midda ugu hadalhaynta badan. Xaaladda guud ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa hadda isbeddel ku imaanaya, maadaama Cabdulqaadir Firdhiye hogaamiyaha saxda uu ahaa, hogaamiye kumeel gaarna in badan uu ahaa ninkan maanta doorashada kusoo baxay magaalada, gaar ahaan dowlad goboleedka Waqooyi Bari, gaar ahaan Laascaanoodna waxaa isqabsaday rasaas. Amniga guudna waxaa la wareegay ciidamo ka amar qaata Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye oo runtii ah nin usoo halgamay maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, haddana ah hogaamiyaha rasmiga ah ee maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya maanta loo doortay. Arrinta ugu weyn ayaa waxay ahayd in doorashada laba dhinac ay ka socotay, waa labada beel ee Waqooyi Bari maamulkaasi ku midoobay ay musharaxiinta runtii kala jiidanayeen. Hoolka doorashadana waxaa ka muuqatay runtii diyaargarow aada u xoogan dhanka iyo musharaxiinta oo dadaal badan ay bixinayeen iyo dadaalkooda ku aadan doorashada guud ee maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Cabdulqaadir Firdhiye guushiisa waxa ay ka dhigan tahay mid weyn runtii, iyo dowladda Soomaaliya iyo cid kasta oo garab istaagta ayuuna u mahad celiyey. Markii uu guuleystay khudbad ayuu goobtaasi ka jeediyey.
Waxaan ku dhaaranayaa
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan dhowro diinta Islaamka,
inaan dhowro diinta Islaamka,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
xilka la ii igmadayna u guto si daacadnimo ah,
kana fogaado
kana fogaado
eex, laaluush, eex, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Eex, laaluush, musuqmaasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta, dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Hambaliya madaxweyne.
Waxaynu u gudbaynaa dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka, mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil. Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Inaan dhowro diinta Islaamka.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Xilka la ii igmadayna aan u guto.
Xilka la ii igmadayna u guto.
Si daacadnimo ah.
Si daacadnimo ah.
Kana fogaado.
Kana fogaado.
Laaluush, eex.
Laaluush, eex.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Musuq maasuq iyo wax isdabamarin.
Diinta dalka.
Diinta dalka.
Iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Diinta dalka iyo dadkana lilaahi ugu adeego.
Billahi tawfiiq.
Allahu akbar.
Hambaliya madaxweyne.
Mas-uuliyiinta ugu sareysa ee dalka uu ugu horeeyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, gudoomiyaha golaha shacabka, dhammaantood hambalya u direen. Waxaa sidoo kale hambalyo u diray mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ninka lagu magacaabo, oo u hambaliyeeyey Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Cabdulqaadir Firdhiye ayaana hadda wuxuu noqday hogaanka saxda ah ee maamulkaasi. Hambalyada loo dirayana waa iska soo daba dhaceysaa, iyadoona marba marka ka dambeysa hambalyadiisa ee isa soo tarayso. Maamulkaasi hadda kadib waxaa hogaamiye ka ah Firdhiye, ciidamadiisa ayaa guud ahaan magaalada la wareegay. Jamaal iyo xubnihii kale ee musharaxiintaana iyagoo xanaaqsan ayay hoolka isaga baxeen. Haddana waxaa magaaladaasi rasaas loogu ridaya oo dabaaldeg ah Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye ninka lagu magacaabo. Doorashadan oo ahayd midii ugu hadalhaynta badneed maalmihii lasoo dhaafay, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa looga mahad celinaya runtii dadaalku uu geliyey maamulkaasi Waqooyi Bari ee Soomaaliya, iyadoona xubno dhowr ah oo siyaasiyiinta mucaaradka runtii ay kasoo horjeesteen arrintaasi. Puntland oo Waqooyi Bari kasoo horjeedayna way cadhaysan tahay oo baraha bulshada ayay warar iskhilaafsan kusoo qorayeen. Si kastaba hambali ayaa leenahay hogaamiyaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Ow Cali Firdhiye. Halkan kusoo bir oo subscribe bartan oo si aad u hesho macluumaadkii ugu dambeeyey, muuqaalkana sii share garey si uu u gaaro dad fara badan.